Dadka Soomaalida ayaa indhaha ku haya tabta uu u dhaqaaqaya tareenka madaxweynaha talada la wareegay, Xasan Sheekh Maxamuud. Halkudhegga ololaha ee tareenka madaxweynuhu uu ku soo isticmaalay waxa uu sheegay in tankiisu weyn yahay. Waxaa ku taamaya inay boosas ka helaan boqolaal siyaasiyiin ah, halka shaqaalaha hore u joogay xafiisyada dowladdu ay u toog hayaan sida uu isu waafajiyo iyaga iyo dhinacyada kala duwan ee madaxweynaha la socday tan iyo markii ololaha uu ku jiray. Laba tallaabo ayaa lagu tijaabinayaa madaxweynaha 10aad ee dalka. Tan koowaad waa sida uu ku xusho tiirarka hogaaminaya xafiiskiisa, oo sida taariikhda lagu hayo tagtadii hore u badnaa tiro yar oo dhinacyo kala duwan siyaasad ahaan ay u diidanaayeen. Tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha, wararka isi soo taraya ee laga helaya xafiiskiisa waxa ay durba muujinayaan in tabtii hore aan wax badan iska bedelin, oo magacaabista kala duwan ee ilaa iyo hadda la sameeyey ay yihiin kuwo u badan dhinacyadii kala duwanaa ee ololaha doorashada madaxweynaha la galay lagu keenay qaybtood qoysnimo, qaybna ururnimo ama xisbinimo. Agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada, agaasimaha maamuuska, afhayeenka madaxtooyada, agaasimaha maaliyadda, la taliyaha amniga qaranka, afhayeenka madaxweynaha iyo xoghayaha gaarka ee madaxweynaha waxa ay xoguhu tilmaamayaan inaysan ka fogeyn saami qaybsiga madaxweynaha Soomaaliya, tan oo ka dhigan in tijaabada koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh ay durba taaka ku noqonaysa tareenkiisa. Khubarada ku takhasusay siyaasadda Soomaaliya ayaa tibaaxaya in tiirka lagaad ee laga tusaale qaadan karo mugga tareenka madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay habka uu u maareeyo magacaabista taliyayaasha ciidanka, oo sanadkii lasoo dhaafay madaxweynihii talada joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku taxay xubno ka mid a saami qaybsiga madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo isugu daray taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo ka nabad sugidda qaranka. Madaxtooyada uu ka tegay Farmaajo ayaa la tilmaamaa inay agaasimayaal ka ahaayeen Soomaalida oo idil, iyadoo uu kala dagaalamay intuu xilka joogay inay jaga ka qabtaan qoyskiisa hoose, marka laga reebo jagada agaasime ku-xigeenka madaxtooyo oo laba waqti oo bilo kooban ah ay hayeen Cabdulaahi Aadan Kulanajiis iyo Cabdirasaaq Caato oo ah qoyska madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta saaran tareenka madaxweyne Xasan oo ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa durba saluugay inay taaka ka waayeen xafiiska madaxweynaha, taasoo sii xoogaysan doonta maalmaha soo socda, iyadoo la xasuusan yahay tacabka ay siyaasiyiintaasi geliyeen sida ay karkaarka u weydaarin lahaayeen madaxweynihii xukunka ka tegey. Ra-iisul wasaaraha oo la magacaabo, xukuumadda oo la dhisana, waxaa la sugayaa in bannaanka ay u soo baxaan xubno badan oo hadda tareenka madaxweyne Xasan Sheekh korka hore ka saaran. Waxaa xaqiiqo ah in baraha bulshada iyo sida ay u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed ay meesha ka saartay xog la-aanta ka haysatay dadka Soomaalida xilalka la magacaabayo iyo sida ay ku yihiin saami qaybsiga dalka, taasoo xukuja ku noqonaysa hoggaan kasta oo ku tashada inuu si hoose u taleeyo xilalka dowladnimada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, sunnada Rasuulka, ducooyinka, higaada iyo culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kastood kaga sugan tahay caalamka dugsiga Asxaaba Islamic Online. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaa muuqda.